Ustaadkayga qaaliga, subax wanaagsan, ustaad.
Subax wanaagsan, Dalmar, iyo war saaxib?
Ustaadow, waa fiicanahay. Ustaadow, dhib bay haysaa. Cryptocurrency baan soo galay, exchange baa la ii furay, exchange la yidhahdo Binance baa la ii furay, ustaadow. Laakiin dee basaboor maiste, maxaa sameeyaa? Ma muhiim baa basaboorku?
Ha, Dalmar, muhiim wey saaxib, basaboorku waa muhiim wey. Haddaad cryptocurrency la tacaamulaysid, exchange aad ku jirtid, waa very important inaad passport haysatid.
Oo ustaadow, maxaa ka dhigay muhiim basaboorka? Meesha ma diyaarad baa la raacaya? Miyaa la dhoofayaa?
Maya Dalmar, masaladu maaha diyaarad iyo dhoof. Waxna waa suuq, waa bangi oo kale. Hadda bangiga oo kale haddaan lagaa qaadin details iyo passport iyo macluumaad iyo dee kusiin maayaan card.
Waa gartay ustaadow, waan gartay. Haddaba ustaadow, abtigay baa tuulada nagu dhegan degan. Haddaan abtigay u tago oo baasaboorkiisa soo qaato oo Binance gashado, ustaadow, taasu okay ma tahay?
War saaxiib, khatar beelada taasu. Sideebaad koontadaada qof kale baasaboorkiisa u gelisaa, saaxiib? Waxaasu khatar weeye.
Yaa akhi, adigu waadna wareerisay. ايش فيك يا أخي؟ ايش فيك يا أخي؟ Waadna wareerisay.
War waa maxay ايش فيك? War annaga af Soomaali nagula hadal. Waa maxay ايش فيك?
War ninkani muxuu ahaa? War heedha, dee macallinkaa weydiiyey, adigu maxaa kaa galay saaxib? Hawshaa laguma dirin, hawsha adigu ma taqaanida, cilmigan waxba kama ogid. Ammaan maana siisid saaxib, waadna wareerisee. Mar kasta aanu macallinka wax weydiino, sidii shinidii baad usoo dhexgelaysaa saaxiib. Ammaan maadna siisid.
Dalmaro, isdeji saaxib. Ninku wax qalada ma oran, wuxuu kugu yiri waxan waa khatar weeye, marka iska ilaali saaxib, khatarkeeda way leedahay xaqiiqatan. Basaboor aadan lahayn lama gelin karo exchange-yada, ha gashanin weligaa.
Oo ustaad, khatarku waxuu ka yimi? Waa abtigay, soo abtigayga waaba ahalkaygii, xaggee khatarku ka yimi?
Dalmarow saaxib, Binance ma yaqaaniin abtigay iyo habaryarta iyo eedadii, waxaa ma yaqaaniin saaxib. Binance waxay yaqaaniin documentka aad gelisay basaboorkaaga, adigu ma tahay qofkii lahaa mise maya.
Oo maxaa dhacaya haddaan u hoosgeliyo oo baasaboorka abtiga geliyo? Maxaa dhacaya?
Dee waxaa dhacaya, waxaa laga rabaa verification. Hadday tii Ilaahay timaado oo abtigaa berito geeriyoodo, dee Dalmaro, waxa weeye qofku markuu uu geeriyoodo oo Binance ku yidhahdaan exchange-kaaga verification kale ku samee, dee Dalmaro, maxaad samaynaysaa? Ma reverification maxaad keenaysaa? Maxaad samaynaysaa markaa?
Dee ustaad, waa basiid weeye. Baasaboorkii abtiga waan hayaa, isagaan gelinayaa oo kusoo celinayaa.
Dalmar, masaladu maaha basaboor, masaladu maaha basaboorka qofka. Qofka mar haddii loo geliyo basaboorka dhib malaa, waa lagu soo celin karaa. Laakiin masaladu waxa weeye wejigii, ile Binance waxay ku oranayaan verification samee, wejiga kusoo celi mar dambe.
Dee maxaa wejiga baasaboorka haddaan hor dhigo maxaa dhacaya? Dee maxaa wejiga ustaad, haddaan baasaboorka hor dhigo kombyuutarkayga? Soo ma aqbalayo u haddii abtigay geeriyoodo? Dee wejigiisa masawirka baasaboorka hor dhigaya.
Maya Dalmar, arrintu saa uma shaqeyso. Waa inaad qofka wejigiisa inuu soo muujiya marka verification lagu soo celinayo. Marka qaarkood, markay dhowr bilood socotoba, waxaa lagaa rabaa inaad verification kusoo celisid. Hadhowto qofkii oo geeriyooday, dee ma qabrigeed kala soo baxaysaa?
Wallaahi billahi ustaad, dhib weeye, wallaahi waa dhibaato weeye. Binance waaba dhib soconaysa weeye. Dee ustaadow, xal maa noo heshid? Xal ii hel ustaadow. Meesha inaan ka shaqaystaan rabaaye, meesha inaan lacag kala soo baxaan rabaaye.
Dalmar, waxaa iga muuqatay nin weyn inaad tahay, da-daadana waa lagu ogolay inaad basaboor la soo baxdid. Saaxiiba, waddanka tago, basaboor doono.
Dee xal kaleba ma laha, waa basaboor ba. Dee ustaadow, laakiin de basaboorku waa qaali oo lacag maayo dee.
Dee Dalmar, waadna wareerisay. Crypto currency waxaad rabtaa in lacag gashatid, lacagta basaboorkana ma daberi kartid. Wallahi billahi, xaaladaadu waa cajiib weeye. Bal asxaabta aynu weydiino ra'yigooda, bal akhyaarta aynu weydiino, commentiyada inoo soo qoreen. War sidee u aragtaa ninka Dalmar? Sidee ninkaa xal ugu helnaa?